Waa aawa dhamaan telefoon isku dagaalay. Ninkii horta waa ka dhaariyay, wuxuu yidhi anigu dahab waxa ah oon ka qaatay gabadha ma jirto.
Kutub jaamaca masaajidkaa lii geynaya, anigana masaajida geynaya, kutub jaamaca maraya daasit.
Marka wuxuu dhahay, laakiin Dairow nin oday soo wacaa tahay, waa naxay. Wuxuu yidhi waxaan ma filayn wixii ay igu soo qorto oo jiraa bixi lacag waa bixina, laakiin ani dahabka ma qabo dhah. Marka meeqan lacag kugu qoraan ka qaadan dhah keen dhahaa.
Okay Daahir, waxaa wey iigu dhaarinaysaa, waxay iigu dhaarinaysaa kuu sheegaya. Anna masaajidka inta ii weys qaadaa, masaajida meesha harta Birmingham iga geen kartaa. Inuu inta iga qaaday dahabkaygii uu qabtay, uu yiri waxaan geynayaa meelaha dahabka oo bangiga lagu xereeyo. Uusan intuu xereenno siduu raba kasoo fashtay bahalkii oo eber ah, saas faraqa iiga soo tuuray. Kow waad ku dhaarinaysaa. Laba waxaad ku dhaarinaysaa, weydiinaysaa gabadhaa ilaa 1997 markaad tagtee maka ma daba socotay oo iyadii ilmaheeda iyo ninkeedii ma isku jaanjaantay oo dib markaad istiri alla leeyahay goolka waa dhalay.
Dhaar lacag kuu noqon maysa, lacaga u baahan tahay.
Hadda dhaqanka wax ka fiican ma laha.
Ma ninka waxaan kaaga qaaday, meeqan kaaga qaadaa, ii sheeg aan xukume.
Walaalo, 150 oo gram oo dahab waay, 200 camal waay, laakiin ma rabo, waxaan u dhaartaan rabaa oo xalaal ah, wax xaaraana ma raba ani. Wixii xaaraan ha iga tagaano.
Waa $15,000 miya?
Wallaahi ma aqaano, 150 oo gram dahab xisaab.
Ninkan $5,000 aan kaaga qaado ee iska dhaaf, faraha ka qaad.
Daahir, ani $5,000 sumcaddeyda anoo gabar wadaada oo muslimad oo muxtaram ah waxaan ku dhaarta uga qaataa hadduu 150-kay gram isiin waayo inuu kutub jaamaca ii dhaarto, anigana Ilaahay aan ku go'o. Oo subax haddaba waa u sheegaa TikTok, xataa marmar waa usoo duubaa markaan soo galaayo. Salaad kastoon dukada waa istaaga, Ilaahan ku dacweeyaa asagii iyo gabar walaashiisa oo America la degan. Been kuuma sheegaayo. Iyo dad kaloo Birmingham degan asaga wax isku yihiinoo ii hoohoosaasiye. Marka dambana ay dheheen go'aankaa leheen waa kaa gaarnay, good luck. Laakiin Ilaaha macayga ah, ma fahantay? Lacag uma baahni. Hadduu idhaho xataa $10,000 bawnaan siinaa, uma baahni. 150 garaam oo dahabkaygaan ka rabaa. Off haddii kale labadaas xabo iigu dhaaranaya, anna Ilaahan ku qabaa, because sumcaddeyda iyo sharafteydaa ka weyn anoo gabar muslimad ah. Yah, waxaan intaa halahaas waalidkay ka qariyey oo qof islaami ka qariyey oo intaa la aamusayay.
Wax yaraan kaa dhexgalay, Daahiro. Walaalow, meeshan dhibaato ka weyn baa jirto boqol iyo
Ubax, adiga gabadhan TikTok isku barateen?
Maya.
Quraan.
Maya, Daahir wiil baa dayacan.
Gabadhan markay hadda leedahay TikTok-gaan aan ka shaqaysanaa saana mee TikTok ka hor uu kiiskeeda ahay gabadhan.
Maya, TikTok ka hor buu ahaa kiiskan. Laakiin Daahiro, wiil dayacan baa joogo, wiil dayacan baa xaraysan oo loo tegin, Daahir.
Waayahay, waaya, bal suga hal mar suga.
Daahir, anigu midba kugu darsadaa. Daahir, intaadan gelin kolka, bal hal mar ka soo bax saaxiib. Fiiri arrinta saaxiib, koolkii miyaa ku laabatay? No, wax badan baa meesha isku dhex qasan. Arrimaha waa in la kala qaadaa. Maamada maamada waa waxa weeye arrinteedu waa gaar.
Wax
Ilmahan xanuunsan oo aad sheegayso tiisu waa gaar. Sow marba waa in program la galaa. Hadda wiilka xanuunsan oo kale, ninkan hadda uu la hadlaya aabihii hadduu yahay, dee wiilku famil buu leeyahay. Waa in familkiisii iyo qaraabadiisii loo raadiyaa, laga xiriirsiiyaa, ay booqdaan, isbitaal ku booqdaan. Dee qof isbitaal
Taksigaan qaadan jiray maalin walbaba inay taksiga bixiyaan.
Ah, ma arrintaas waa in familku galaan.
Maalin Fiiri, Taksigaan bixi jiray oo maqaayadaan geen jiray cunto.
That's muhiim waaye.
Adeegii aan bixiyey waxaa iga soo bixiyeysa 40 baan. Waan la ila isiiyaa adeegii aan aad.
Fiiri, maamo akhyaar, ma maqlaysaa maamo?
Fiiri, hadda inaa xanuunsato oo wiilka sanadii bar loo tegin oo cidlo yahay, ma ogtahay?
Isug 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 de isug baxay. Fiiri, isug de horta, isug adiga horta, maamada
Sanadii bar looma tegin, cunuga meel buu ku jiraa.
Aniga ma xanuunsan, waan qaraacmay, ma xanuunsan aniga.
anaa la hadlayo.
Neerfaa igu kacay, waa istaagi waay, lugtaan ka dhaqaaqi waay. Aniga ma xanuunsanin.
Khayr qabto, khayr qabto, ma maqlaysaa? Ma xanuunsana khayr qabto, waa caafimaadkeedu waa taam weeye.
War waa qaadi ama dhaar ama dahab baan rabnaa niyo wax ka dhexey ma laha.
Maya, dee xaqeeda waxeeda waa warheeda xaqeeda mar walba qof xaqiisa waxa
Ama dhaarta ama dahabka wax ka dhexey ma laha.
Fiiri, Shaarkeeyo, anoo gabar muslimad ah yaa ii baneeyey TikTok intaan dhaq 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 ka soo dhahay, yaa ii baneeyey?
weye lama xaq geli karaa, dhegeyso.
Hada laa yajuus.
La sax ubax yaa kuu
Qofkay duruuf
Hada xaraam wallah, xaraam wallah,
baneeyay sheeg.
duruuf
Hada xaraam ubax, hada
laa yujuz.
duruufteeda inaan
xaraam wax khaldan
Ama dhaar ama dahabay ku qanacday gabadha, wax kala barat xaqeeda ku saartaa.
amba Ilaahay.
Absolutely.
Yes.
Tuugma miya?
Ubax yaa kuu baneeyay inaad TikTok ka hadasho?
Horteeda
Natasha.
fiiri, asoosaas igu tuuraay ee horteeda mar walba uu soo istaagaa.
Taashay ubax mid ka soo baxa asqarinina yaa baneeyay inaad hadashaan
No. Cid soo baxaysa ma laha iyo. Cid soo baxaysa.
Fiira, nin wax bartayo khaladka waa ku jirnaaye.
inaad hadashaan.
Caawa waxaan ka baqayaa in loo soo diro annaga dadkii.
Maya, hadalkaas maamada arrin muhiima ka dhawaajisay yaa ilaah
Laa xawla
Aniga aad baa u baqayaaba hadda, xaaladeeda ma fiicno.
Ubax ittaqillah, ubax ittaqillah, ubax ittaqillah.
Ubax taqallah, ubax taqallah.
Maya, waa i bartay aayad kursi waa qabsanayaa.
Jooji jooji.
Nana ubax
Ubax, shakiga jooji, shakiga jooji ubax.
Hee.
ilaaha suldaan, ittaqillah.
Haye.
Ha degdegin.
Mani
Ubax, intaa joogtaa UK ah?
Haa.
Ubax mani.
Natasha waa ku salaamay iyo dadka meesha saaran.
UK haddaa joogto ubax cabsi ku jirta, halis ku jirtaa walaa.
Natasha caawa muuday ku jirtaaye, may fareen waaye Natasha.
Ilaa oksijiintiyaa ku siiyey.
Allah subxaana watacaala, ubax isdeji saa u hadlin.
Ilaahay ilaahay.
Marka addoon xun oo daciif ah u leedahay waa ka baqaa, maa ilaahay ka baqdid. Teeda kale ma ogtahay shaydaankan ilaahay adiga inuu kaa dhigay insaan oo ma aragtay mukaram ah kayf.
Sax. Fiiri fiiri, ani ninkan waan aqaanaa odagan. Markuu ilaah leeyay gabadha xanuunsaneed baan xasuustaa. Dahabka ama kitaabka jaamaca oo public ah.
Dee waa ogahay, dee soo aniga dhahooyaba, dee soo aniga dhahooyaba.
Kitaabka halka kitaabka ilaahay abtiga ishiisa iga ducaawa. Fiiri kitaabka ama public.
Nin wax bartow, nin wax barto ubax, ubaxda laftirkeeda ninkaa la soo hadla miya?
Maya, hadda ka hor baa ani waxaa ula hadlayay markay gabadha xanuunsaneed.
Ha ubax ruuxeed waa ka dareemaysaa ubax ruuxeed. Adiga agshay maxaa kugu dhacay ubax? Maada dareemin adiga?
War ubaxay haddan ku faham, ninkaa kula hadli miya adina?
Ha, ubax ruuxeed saas maaha. Maada arkin wax markaa hadlayso olinaysaa maada ujeedan.
Stable ma tiid ubax, stable ma tiid.
Walaahi
Daahir si loogu cuudu bilaysanayo ma maqlayni miya? Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim aldhahay ma.
qolka caawa cabsi cabsi wey, dadka dhan muudkay ku jiraan.
Su'aal baan weydiinayaa ubax Yuusuf, su'aal baan weydiinayaa khayr qabto, khayr qabto, su'aal weydiinaya khayr qabto.
Nataashada xataa ma soo bixaysa, muudkay ku jirtaa.
May maqlaysaa sheekhad, sheekhad?
Haa.
Adi isaga yaa diinta badiya? Laba sheekh waa tiin miya?
Wallahi ani maxaa waxaan u guursaday ma taqaannaa? Masaajid oo iga soo dhex guursado wallahi.
Masaajid baa iska guursatay miya?
Talyaaniga Haa, ma fahmaysaa?
Okay, markii hore isku problem baa ahaydeen, kabacdi baa isku baa kala problem noqotay miya?
Warheedha hadalka dhameyso hortado. Markuu i guursanaya meherkayga waxaan ka
Ha, markii hore isku laba sheekh baa ahaydeen. Aa dhamaysto hadde maamo.
Hal xaba maba aqaaniyaa iri qur'aan inaa i bartidaan rabaa hal xaba qur'aan.
Masaajid baa iska guursateen, masaajid baa iska guursateen miya?
Yaa ilaahay yaqaana. Waryaa imaamka oo iga doontay oo masaajidka Faransa meeshan.
Ninka waxaa isku fahmi laadihiin, ninkii ilma adeerihiin fahat isma fahmaysaan khilaaf.
War hadda adiga bad kale hayge, war ma nihin yar, anigu nin baa ahay, waxa weye sheekhaal ah. Dhegeyso.
Fiiri fiiri, kheyr qabtooy, nin wax bartay, nin wax bartay.
Wax baxrayna gariirta ubaxyaana baxreen.
Maadaama maad iisoo egshay, maadaama gabar muslima oo mutaxajabada oo diinta ka
Ee,
Fiiri, macalimadeyda ka xishooda, ani macalimadeyda.
muuqata ay tahay, dee ubaxay noo sugdee maam noo dee ubaxay leeda.
Fiiri, kheyr qabto waa macalimadeyda, aayar oo la hadla.
U kaaday ash wax barto waxbaan kuu sheegayaa. Horta marka hore markaa ila hadlaysid waxaan kaa rabaa inaa maskaxdaada gelisid Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yiri waxaad naftaada u quurin qofka walaalka ha u quurin waxaad adiga
Alayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam, salluu cala nabi, salluu cala nabi, salluu cala nabi.
Salluu salluu calaa xabiibikum.
Maxamed farist waxaad naftaada u quurin ha igu dayna aniga bataatan.
Maama, anigu waxa kuma weydiin hadda maama, weli su'aal kuma weydiin.
Maya, waa kaasii araar dhiganaya.
Waa ha, okay, maya, aniga gabar muslimada
Hadda nin wax barto tii aniga
La soco, la soco, waana MJ weeye, la soco.
waa dee muud gala agshay dee naga daaya dee bahashanayo marka.
gabadhayda kama jawaabin waa sugtiin ubax ini wax barto, ubax ini wax bartay. Ani teedii igama jawaabin waa sugtiin.
Waa lagaaga jawaab taada musqusha bay gashay, waa lagaaga jawaabnay.
Maya, igama jawaabaa habar, igama jawaabin weli suga.
Haye, ku soco, waa yahay muddo kaa galay.
Habar, cafiska maxaa diidanaa tiri taa horta?
Waxaa diidan waxaan ku dhahay musqusha ma ka maarantaa?
Aniga musqusha xiiso uma qabo, laakiin waxay qabataa.
Waa ku qasban tahay soo maaha? Ninkaana wuxuu
$7,000 aan ku wadaa.
Mabruuk, mabruuk.
abtigiis mar 150 garaamo intay tahay rabaa abti macaan khayr Allah ku siiyo. Haddii kale kutubaan ka xigaa anoo gabar muslimadaa wejigayga inta keena xaraam gabdhahayga ilmahayga xataa.
$7,000 aan ku wadaa, ma rabtaa mise ma rabtid?
Abti ma rabaa ani lacagta inteedaan rabaa, dahabka intiisaan rabaa 150 garaam. Hadduu diido anigu kutubaan ku go'aa iyo xoolihii inuu gacan.
Aniga wax ma dhaariyo, aniga wax ma dhaariyo. Aniga furiin maxkamadda waxaa ka mamnuuca in laba qof oo isku furto iyo in qof lagu dhaariyo waa ka mamnuuc.
Okay.
Wixii dhaara kitaaba waxaa wada aadaysiin masjidka.
Nabadgeeyaan ku dhahayaa masjidka meeshuu joogo dad u diyaari, anina dad ii diyaari oo ways qaadana waa gashanaa.
Fiiri khayr qabtooy, fiiri my friend, aniga in badan aan ku daba socdaay aan ku waaniyaa. Khayr qabtooy, wiilkaaga biilkiisana meel ha lagaaga saaro, inuu u yimaadona ha sanad walba ha u yimaado 7000
Wiilkaa fiiri saaxiibay, warka aan kala helno, wiilkiisa waa wiilkiisa iga dhig. Fiiri ilmihiisa ilmihiisa waa laakiin
Ee ilma wuu dayacan yahay, meesha looguma tago, biil kuma helo.
Maqal maqal sumcadeeda inaa inta ku gaday maanta anoo gabro muslimada babababa inaa inta ka dhahay oo dahabkaygana heli waayo. Ilaah baan caawada salaada u dukanaya. Daahirne waxaan leeyahay sida oo diinta islaamka ee tahay igu suubi. Haddaad aad tiraad ma suubi karane adigay kuu taalaa. Nin qof loo yimidoo waxaa tahay maxkamadiisa la soo aaday.
Khayr qabtooy, fiiri
Aniga 150 garaamo dahabkeedaan raba waana dhaaranaya.
abbaa, khayr qabta iyo dhegeyso. Khayr qabtooy, 5000 faataxada ha kuu marto walaalay, toddobadaada iska qaado faataxadaas waxaa laga yaabaa.
Ubax 7,000 waa 7,000 waa kala bar, waa lacag kala barkeed waa.
Fiiri.
Saddex fiiri 300 oo garaam aa gurigan iiga maqan, 400 oo garaam xataa iska dheh.
Iyo maskaxdaydii iyo juhdigaygii iyo rafaadkaygii iyo ooyintaydii, ilmahayga balanbalkeedii, haddana sumcaddeedii inta aan ku
Fiiri, okay, ninkan waxaa laga ballan qaadayaa inay hadduu u imaan karin xataa ehelkiisa meeshaan joogaan Axmed soo booqdaan. Fiiri.
Gabadhan yaa igu celiya? War feeri, taas ehelkooda waa, laakiin aniga sumcaddeeda iyo sharafteeda inta la imid aan u baahanaa. Warka jooji.
Walaalay, sumcadaada faatixada qaado, toddobadaada kuna iska qaado.
War laa ilaaha, feeri walaalay, wax ma kuu sheego, wax ma kuu sheego.
Hadda kitaab maxay kuu taraysaa?
Ittaqillah ubax, ittaqillah, ittaqillah ubax, ittaqillah.
Abaayo, walaahi waa ku liibaanaysaa haddii faatixada 5000 aa qaadatid, 5000 oo qof oo meesha ku jirta, 6000 aa ku jirtee, walaahi waa liibaanaysaa.
No, no, ittaqillah.
Culayska ku hayana Ilaahay uu kaa qaadayaa.
No, no, sharaftayda iibi
Maya, anigu Daahir baa rabaa inaan su'aal weydiiyo. Daahir, maqlaysaa?
Haye,
xataa waxaa kuu
Iisug maama khayr qabto.
weydii.
Daahir, Daahir, xataa waxaan kuu shidayaa cajalada ugu dambaysa oo laygu sixiraan kuu shidayaa oo aniga gabadheeda yaraa isku arki
Ha, ma iisug.
Haddama annagiyaana baabi'inaya marka.
weyne.
Maya, maya, noo soo lagugu sexray anoo
Waayo haye, ma ku weydiin karaa Daahir su'aal? Ma ku weydiin karaa anigu?
Damaya anaa la igu suubiya, malaa lagugu suubiye.
Walaal Daahir, adigu su'aal ma ku weydiiyaa?
Yaa weydiinaya? Maxaa weydiinaya?
Daahir baa weydiinayaa.
Ay weydii.
Ma maqlaysaa aniga, Daahiru?
Haye. Ha.
Ninkii waa la soo hadashay.
Haye.
Adi isaga maxaa dhex maray? Bal muxuu ku yidhi?
Ninka wuxuu dhahay aniga hal xabay ula meel gabadhan iyadoo xanuunsan oo dawooyin qaatan ku sirmay.
Qof xanuunsan markay dhashaa oo ilmo soo
Wuxuu yidhi
Sug, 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 khayr
kortaa.
wuxuu yidhi waxaa la yidhi inta hadday lix dhasho wuri intay sagaal kugu tigin ka baxso, waana ka baxsaday wuri.
khayr qabta, sug, hadda ha dhameeya.
Wuxuu yidhi waxayna igu tiri waa ku ceebaynaa, annaga ceebeen dhahay wuri.
Good. Waa heli, waa heli doontaa hadda insha Allah.
Marka wuxuu yidhi hal xabo ani kitaabaa maraha wuri, hal dahaba oo kitaabka masjidkan taga wuri, hal dahaba iguma le
Good.
Okay,
dahabkeedaa ma arag, idaaba dahab ka shaqaysa wuri, ganacsada dahab oo maalintan.
maxaa uga soo dhamaysay markii aad ku laabatay?
Waxaan ku yidhi lacagta sheegtay 15,000 waaye, 10,000 keen, saan isu jiidina 7,000 ka soo qaaday.
Maxaa ka soo qaaday?
Todoba.
7,000 baa ka soo qaaday.
Haa.
15,000 baa ku tiri ken, wuxuu yidhi ma awoodo.
Ma awoodo wuri.
7,000 baa awoodaa.
Todobadaas kun wuxuu
Talow leeyahay tolkiisa ha bixiyo. Tolkii aniga aan tolkii
sharci darra igu tahay wuri, waxba kama qabo, xukunka aan ku qaadanaha wuri.
Daahiro, tolkii aniga
Adiga macnaa adiga xukunkaa ku qaatay.
Aan ku qaatay wuri.
Daahiro, Daahiro, sagaalka qofood oo aniga Kenya aan ka soo daabulgareeya ha bixiyaana, sagaal qofood aan aniga dadkay ee America u timid, laakiin waa la heli doonaa xaqaas, dhib ma leh.
Yaa.
Waayahay, waan salaamaynaa. Gabadhaan soo qaato, ka soo fikir, soo weyse qaado, soo istiqaalayso, ka soo fikir brograamyo kalaan gelayaa. Marka hawshaad waa kaas beri inoo tahay.
Maya, Daahir, khayr aniga waxayga waxaan dhirin dhirinaya, khayr Allah ku siiye, one year almost waa ka fikiray because qofka sumcadiisa ma aragtay oo islaamka ah, shaatiga waa qaali, soo ma ogid? Soo ma ogid?
Ah, okay, sax waay.
Aniga 150 garaamo hadduu ku soo waco, xaashaa lilaahi, waan qaadanaa, laakiin waa baahanahay, bakti uma cunayo. Hal garaamo xataa hadduu ka dhimiyaa kama qaadanayo, one gram.
Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum. Haye, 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 asalaamu calaykum. Jazakallah.
Daahiro, wax yaraan ku darsado.
Ma iska dhaafa qofka, waxay baan ku qasbin, anagu ma idaan u shaqaynaa ninka, anagu kuma dir lacagta u soo qaadnay. Maxaa keenay mar rabo iyo xujo nin tagsiila ah oo $7,000 ka soo qaaday intee ka badan ka keeni karaani?
Walaalo, ee wiilkani maxaa kala hadli weyday wiilka arrintiisa?
Hadda iyada wiiliga lama hadlaan, waxay wiilka arrinta iyada ishuu maaha, dahabkeeda ishuu ah.
Adigu asaga waxaa su'aashaa haddii iyada waa leyd ood ka baxsatood Maraykan ka gashay, ilmaha ayaa ku halaynaysa kuwaa disable welibe. Toddobada kun inay iska qaadataa loo qaata, kaas lacag lagama helayo.